Hindiya la ii diro, maadaama aan ahay wariye Soomaaliyeed, haddana kasoo shaqeeyay in badan dalka isoo caqabado badan ka jira. Adba waa ogtahay, wariyaashu lacag ma qaataan. Maadaama ani aad iga horeysay oo wariye rugcadaa ah aad ahayd oo siyaasi aad ahayd, marka in badan baan ku raadinayay oo lambara xitaa aan dad
Wataan hadda kahor Kismaayo lacag kugu soo diray anoo jooga Nairobi.
Wakaas adoo Nairobi jooga.
Waxaan kaloo soo dhoofiyey gabar oo aabbaheed iyo gabar Maryaxaana oo Liila Sheekh maa la dhihi jiray, Liila Sheekh oo nin la yidhahdo Lafoole, Lafoole maxaa la yidhahdaa, Farxaan Lafoole maa la yidhahdaa?
Farxaan miya?
Farxaan Lafoole yartaa sooma jirin, weriyaa Maryaxaan ahaa.
Aa.
Aa ii yimid, wuxuu ii sheegay gabadha Liila Sheekh oo Kismaayo ka shaqaynaysay, anoo hotel Barkaad hotel laa degan, wuxuu igu dhahay gabadhaas hooyadeed iyo aabbaheed shil baabuuray ku dhinteen, waana Maryaxaan ugu yidhi celi mise Ceeldheere ad wax saasa qolooyinkaasay ahayd. Ayaantaas waa gabadhaas aan lacag u diray, waa soo qaaday, Nairobi keenay, hadda Maraykanay ku noosha. Liila Sheekh Xasan haa.
Maasha Allah.
Gabadhaas anaa xitaa intii ay joogtay wax biilkeeda nolosheeda meel saaray, maadaama ay hooyada aabaheed baawsha baa ku dhinteen. Adigana waagaasaan lacag kuu soo diray adoo ku xanuunsanayo meesha.
Anoo markaas kasoo noqday dhaawici xoogaa kasoo yaro kacay oo Kismaayo iyo reer kusoo noqday iyo adoo Nairobi yimaado, waa ku saxan tahay.
Haa, sax waa.
Marka odaygii wuxuu ahaa aabbahay, Allah u naxariisto, wuxuu ka shaqeyn jiray howlaha guud, wadooyinka waagi Maxamed Siyaad Barre. Nin la yidhaahdo Juni oo asna injineer ahaa oo Murursado ah bay isla shaqeynayeen. Afar boos bay isla lahaayeen, wuxuuna ku yaalay miisaanka dhuxusha. Gabar Saare la yidhaahdo oo joogta ayadan Ingiriiska aan u malaynayaa baa arrinta wax ka ogeed. Gurigoodaan tegey markii aan rabay warqadda referensiga la isiiyey, maadaama markaas lacag aan ku baxo aanan haysan. Waxaa doonayay inay garab igu siiso, macnaha dadkii warqadihii la haayay inaan helo iyo dhiigaygii, dadkii dhiigaygii dhaawaca ii geystay in xaqaygii la iga soo dhici, maadaama reerkaygii ay ka seexdeen oo waxna ay ii qaban waayo, haddana ay dhinacaan oo dhan aan ka ahay bilaa dareen.
Waaya, hadda marka waxaad naga rabtay exactly maxay yihiin?
Waxaan rabaa laba arrinaa, walaalow, kaa rabaa. Kheyrna Allah ku siiyo, oolaadana baari Allah kaaga dhigo, in dhulkaasna la iisoo dhiciyo, anigana xaqaygiina aan ku bixi lahaa in la isiiyo. Guriga aan deganahay waa kuleel, maruuxad kuma noolaan karo. Waa dareemi kartaa qof waxbada ee ku dhacday haddana qaar sare ee ugu dhacday. Aniguna dad ma haysto oo ehel ma haysto.
Waa ogaha, waa ogaha, wallah, waa ogaha, wallah.
Dadkayga Soomaali Maxamed waa Soomaali Maxamed, maanta inay wax ii qabataa rabaa, Daahiro.
Waa sax waa. Dadkii ugu mudnaa taa in wax loo qabto, laakiin ma aqaan dadkiina waxba ku dhaca.
Xaaladda la soo maray waa ogtahay, Daahir. Waxaan rabaa waxay tahay dadka aan ka dhashay faanfaanay wax u bixiyaan. Yurub waa joogaan, magaca Harti ama magaca Kablalax ama magaca Daarood. Dadka wax i siiyey oo intaas i daba socday waa dad Hawiye ah, siiba Habargidir. Abaalkooda ma gudi karo maadaama ay wiil ila dhashana uu yahay Habargidir. Maanta waxaa rabaa in garab la i siiyo, dhulkaasna la ii soo dhiciyo, dhaawacaygana la ii soo dhiciyaan rabaa. Waxa kale aan u baahanahay malahan, Daahiro. Maanta caawa maganta ayaa ku jiraa.
Dhaawac ayaa kuu geystay oo xabadda kugu dhuftay aad ka tabanaysaa?
Abgaal waaye.
Maya, dhib male, hadda annaga arrintaas waa ogahay, sheekaas waa la socdaa, geli mayne. Horta hadda xogay dhiig joojinaan kuu samaynaa, maadaama gabar weliyaa tahay noo timid. Xogay dhiig joojinaa ummad Soomaali kaga qaadaya. Meeshaan annaga tiimana iskaga xirno, dad Soomaali isu tagaana, qabiil kastaan leenahay.
Waa sax.
Inta badan hadda giftiga waxaas dadka waa ka joojiyo, giftigu lacag badan oo iska goosanay.
Ani maba ii waxaysnaba, walaale, haddii xitaa lasoo diri lahaa iima soo dhacayo.
Marka hadda xoogaan kuu tuuraynaa lacaga, insha Allah, lacag yaraan kuu arunaynaa, kuu tuuraynaa. Mataqaan dabeeta mar kalaan aan wada hadlaynaa, isu imaahaynaa, bal wixii aan ka qaban karno.
Insha Allah, Daahiro, ha ilowbi.
Waaya, soo Qaadaysaa ciwaan kale.
Soomaali.
Ha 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 ha.
Haye, soo qaada, haye, haye, hoos dig cusub, haye, iska dig.
Waa kuu degna, Daahir, aniga.
Haye. Waaya, waxaan idinka rabaa, bismillahi raxmaan raxiim, faatixada noo akhriya. Waxaan rabaa dhowr qofood Oo xoogaa lacaga usoo tuurta gabadhaas oo dhiigjoojin yar ah. Baybalka waa haysaan, haddaa ugu soo tuuri kartaan inaan xoogaa yar siina bal orta ay caawo marwaxad, maadaama ay guriga gashato iyo waxay adigu bishaa isku dabarto intaan wax uga diyaarinayna insha Allah. Marka waa dhiigjoojin yar oo aan waqti badan qaadanayn dhow laha yidhaahdo. Nambarkayga waa haysiin. Yusuf, Yusuf, aan fiirshay lacagta ku jirto. $21 u jirto. Waayahay, nambarkayga waa haysiin, 55 55 00 oo deeqiisu waa tanaa, waa timid. 55 55 00 oo furo shan ah waa haysiin. Qofka wax usoo diri karta insha Allah. Ee biblekana waa haysiin.
Waxaa sameynaya adiga isyaray, labadiinaba isyaray.
Waayahan sadaqa lama aruurin. Waayahan sadaqa lama aruurin. Waaya. Marka qofkii wax usoo diri karto ayaa hala fasaxo insha Allah. Waa taqaanin furo shan 56 56 00. Ee bibleka waa taqaanin, seelkana waa taqaanin, hadda laysu saaraya.
Ciddii sawir ka qaadan kartana ha ka qaadato, waa la xiri karaa, u sheeg.
Waa la xiri karaa, sawirka qaata. Waa kaasaa. Bibleka waa meesha ugu hooseysa, nambarka ugu koreeya waa EVC Waafi Bayc. Nambarka ku xiga waa Zelle Ifrax Maxamed, nambarka ku xiga waa M-Pesa. Qof kasta mataqaanaa ha ka qaato. Marka wixii aad awoodaan insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر لا تجيب وأيها أنفيرشو تيم بيبل أنفيريو تيم بيبل تيم بيبل donation $10 qof kusoo dirtaan ku hayaa.
Aad buu u mahadsan yahay.
Team Bible $18 qof kusoo dirtaan ku hayaa. Team Bible $20 qof kusoo dirtaan ku hayaa. $20 qof kusoo dirtay. Magacyada waa sheegi karaa: Safiya Saciid Jibriil, saddexdaas qofood waay. Waayahay.
Daahir, gabadha hantideeda meel u saar insha Allahu tacaala, waxaan ku caawin karno.
Horta qofka salka dhulka loo dhigo xoogaa yar oo u tuurna horta aliistii wax aan u ridno meesheeda.
Insha Allah.
Mudday curyaan ahayd gabadha, mudday curyaan ahayd.
Dairow, sii wadii geeri furanta Allah ka dhigo waxa u qabanaysa dadka islaamka.
Annaga qabiil wax naga gala male. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhiban inaan caawino wax lagu noqon karaa. Qof qabiilkiisa caawiyo qof micnaa wax micnaa male qabiil gooniyi la caawintiisa. Gabadh Soomaalida weriye ah intaa shaqaynaysa waaye. Marka xaqay u leedahay inaan caawino insha Allahu tacaala, hala caawiyo.
Salaamu calaykum Daahiro.
Wacalaykum asalaam.
Horta abaayo waxaan leeyahay Ilaahay ma arkino ha caafiyo. Marka waxaan sadaqada muhiimadda ay leedahay dhowr jeeraan wax la baxay waana helay bedelkeeda. Marka sadaqada yaraan ma laha. Marka haddana $50.